Tayda tasowday Muqdishaanu tilmaamay, Hargeysaankana toosi, Bususaan uga taahi, Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan Jigjigan u tallaabay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay adduunka meel kastoo aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa alaab aa ka helaysiin oo cajiib ah, aad iyo aad u fiican, oo u fiican timaha, wejiga iyo jirkoo dhan u fiican, xataa cabitaanka u fiican oo la cabo oo jirkoo dhan caafimaad u leh. Aa maanta idin haya asxaabteyda. Waxaa waaye lubani dakar waaye. Hadda ka horan kasoo hadlay oo waxaan kasoo sameeyey toner wejiga lagu buufinayo. Maantana waxaan sameysanaynaa saliidiisaan sameysanaynaa iyo waxaan sameysanaynaa maaska wejiga la marinayo, yacni kareem waaye oo sida maaska camal wejiga markaa marisid, sida maaska camal ah oo wejiga kuu jiidayo oo kaaliska arag ee face bag aan sameysanaynaa maanta. Lubaanta waxaa waaye laba nooc waaye asxaabteyda: lubaantii caadiga aheeda oo guriga aan u shidanayna iyo lubaan kale. Lubaantan waxaa la dhahaa lubaani dakaraa la dhahaa. Lubaan waxaa waaye aad iyo aad u fiican oo faa'iidadeeda haddii aan dhaho maanta dhan aan ka hadlaa oon soo koobi karin waaye oo maasha Allah ay asxaabteyda soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Lubaanta waa tana asxaabteyda, saani u taalaa, saani u eg tahay. Meeshaan waxaa ii yaalo rubac bakeeri lubaan oon soo shiiday oo makiinada aan kusoo shiiday. Haddii aa rabtid waa tumi kartaa, caadi waa tunmaysaa. Iyo nus bakeeri oo saliidda saytuunka. Marka rubaca oo lubaanta ah iyo waxaan isku dhex qasayaa iyo saliidda oo nuska bakeeriga ah dhalan ku shubayaa. Haatana dhaladaanan ku shubayaa. Dhala waxaa la rabaa oo qaleel inay ahaato, ay qoyaan lahaynina la rabaa, calashaan si ma arkin oo ay bakteeriya uga dhalanin. Waa inay qaleel ahaataa dhalada. Waxaan ku shubayaa rubcii oo lubaanta ah, rubac bakeeri waaye oon shiiday, iyo nus bakeeri oo saliidda saytuunka. Intaas waaye saliidda tinta waaye. Marka waxaa la rabaa dhalada inay, waxay fiicnaan laheyd dhalada inay ahaato dhala markina oo madow ay ku fiican tahay. Haddii dhala madow aa haysanin, saan camal ay dhalada ay dhala cad ay tahay oo saliidda laga arkaayo, waxaa la rabaa inaad ku xirtid warqad aluminium. Anaka hadda waxaan ku xiraynaa warqad aluminium, ama waxaa la rabaa inaad ku xirtid ay shay, yani wax oo madow inaad ku dabooshid oo ku duubtid. Xataa maraa la rabaa inaad ku duubtid oo bacdeen aad gelisid doolaabka. Calashaan ma la rabo markino in oo iftiin uu soo gaaro. Iftiinka markii uu soo gaaro, saliidda faa'iidadeeda markino waxay noqonaysaa hoos u dhaceyso. Waxaa la rabaa in saliidda dhalo oo mugdi ah ama madow ah, dhalo madow ah aan ka wadaa, in lagu shubo, ama haddii dhalo madow aa haysanin inaa qaadatid wax aa ku duubtid si ma arkino ee saliidda ay iftiin ay usoo, yani ay u arkin. Kadibna waxaa la rabaa inaad gelisid meel ma arkino doolaabka camal inaad gelisid oo jikada, doolaabyada jikada, inaa meel ma arkino oo mugdi ah inaad gelisidaa la rabaa. Bacdeen waxaa la rabaa in lagu haayo ilaa iyo 20 maalmood. Waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 20 maalmood aa ku haynaysaa. Maalin kasta waxaa la rabaa inaad soo qabatid oo yani qastid oo ruxdidaa la rabaa. Maalin kasta waa ruxaynaa ilaa 20-kaas maalmood. 20-ka maalmood markii ay dhammaato, markaas kabacdi aa si fiican loo ruxaya, aa la kala miirayaa. Waa kala miiraysaa, kabacdi aa isticmaalaysaa. Waxay u fiican tahay timahay u fiican tahay, timaha aad iyo aaday ugu fiican tahay saliidaanitood. Way badinaysaa tinta, in waa kuu dheereynaysaa tinta, agoolka way u fiican tahay tinta. Waxay kuu noqonaysaa tima caafimaad leh oo badan oo dheerdheer oo qurux badan oo dhalaalayaan ay kuu noqonaysaa tinta markaad toos u isticmaashid. Isticmaalkeedana waxaa waaye timaha ka buuxinaysaa, salka hoosaa ku masaajeyne. Salka hoose markaa ku masaajeysid, Waxaa ku haynaysaa ilaa iyo waxaa ku haynaysaa 2 saac ilaa 4 saac. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, ma ku seexanaysid, tintana ma ku haynaysid. Saasaa u isticmaalaysaa, isticmaalka saas waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin asxaabteeda. Haddana waxaan sameysanaynaa maaskadii ama kareemkii aan sameysanaynaa oo wejiga. Waxaan ka sameysanaynaa 2 qaado oo lubaanti ah, lubaani dakar, 2 qaado oo buubuuxda waaye. Waxyaraan u ziyaadina calashaan qaadada si fiican ma u buuxinin. 2 qaado waaye oo buubuuxda oo lubaanti ah. Waxaa ku daraysaa hal bakeeri oo biyo ah. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo, rubac saac meelahaasitood adig. Waa qasaysaa, waa sugaysaa, si fiican u qasaysaa ilaa ay ka noqoto. Saasay noqonaysaa, caano camal ay u ekaanaysaa markay si fiican u qasanto. Waxaa la rabaa si fiican inaa u walaaqdid ama xataa waqtiga inaa u dheeraysid adi oo ilaa iyo nus saac ilaa hal saac camal oo qasnaado oo si fiican u walaaqdid oo lubaanta isku bedesho sidii caanihii camal. Kabacdina waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo nasha ah ama waraangaan ku darsanaynaa. Marka waa walaaqaynaa, si fiican u walaaqaynaa. Waa walaaqaynaa. Kabacdi waxaan ku sameynaynaa dab oo gaaban aan ku sameynaynaa, dab aad iyo aad u gaaban aan ku sameynaynaa. Haddii kale waraangada way fadhiisanay hoos, waa kakanaysaa, yacni hoosay u fadhiisanay, ma la rabo. Walaaqan waxaa la rabaa inaan laga joojinin oo la wado si fiican loo walaaqo. Dabkani inuu aad u gaabsanaado, inuu dab gaaban in lagu kariyo yacni. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal qaado camal oo ma wardi ah ama biyaha ubaxa. Halkaas qaada camal adi waa ku carfinaynaa, aan ku daraynaa. Marka waxaa la rabaa inay fadhiisanin waraangada oo markasta la walaaqo dabka marka la saaro. Wax yar adiga aa ku haynaysaa calashaan ma la rabo inay fadhiisato. Waxaa la rabaa inay kareem camal ay noqoto. Waa kana saanay noqoto. Haddii qabowda saan waa kasii adkaanaysaa, waa sii kakanee. Waatana saanay kusoo baxday. Markay qabowday way sii kakatay, yacni waxay noqotay sida kareem, maasha Allah. Hadda marka waxaan ku daraynaa saliidan ku daraynaa, saliidda saytuunka oo qaadada yarta ah, ma laga badinayo saliidda, qaadada yariista oo shaahiga ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo qumbaha, iyadana waxaan ku daraynaa qaadada yarta, wax yar adi oo qaadada yarta ah waan ku darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E, vitamin E capsule aan ku darsanaynaa. Vitamin E-ga haddii aad rabto waa u badsan kartaa. Anaka hadda vitamin E-gan hadda aan ku shubnay waxa waaye vitamin E waxa waaye xoog oo u baahan yahay, waa kakan yahay. Marka gadaala waxaa uga daray hal xabo kala uga daray, laba xabo waaye vitamin E-ga iyo qaadada yartoo zayt saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha oo qaadada yariista ah.
Intaas waaye. Kabacdina si fiicana u qasaysaa. Si fiican markuu iskugu qasmo, waxaan ku shubaynaa caag ama dhalo ama wixii ma arkin oo adi aa haysatid aa ku shubaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa talaajadaa gashanaysaa ama armaajada caadi ma halaabayso, yacni ma isbedeleyso, aa saaranaysaa, wejigaa u isticmaalaysaa markaas. Caagaasaan ku shubaynaa. Caaga waa inuu ahaadaa ama dhala haddii aa ku shubanaysid inay qaleel ahaato. Aham shay waxaa waaye inay qaleel ahaato oo biyo ay lahaanin, si ma arkin oo ay bakteeriya uga dhalanin. Waxaa la rabaa inay qaleel ahaato. Isticmaalkana waxaa waaye wejigoo nadiif ah oo soo dhaqday aa marsanaysaa. Markaa marsatid waxaa ku haynaysaa adi ilaa iyo rubac saac camal aa ku haynaya, haddaa rabtid nus saac aa ku hay kartaa. Laakiin waxaa waaye wejiga si fiican uu u jiidayaa. Waxaa waaye in face pack waaye, maasha Allah. Wuxuu sameynayaa in kareemkanitid kareemna waaye, maaskana waaye. Wejiga markaa marisid wejiga aad iyo aad u jiidayaa. In wuxuu ku siinayaa wejiga wuu cadeynayaa, nafaqou siinayaa, dulduleelka uu xirayaa oo wejiga markina dadka markina dulduleelkooda weyn yahay, dulduleelka wuu soo yareynayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa wejiga laablaabka galo oo u fiican yahay iyo miinta iyo u fiican yahay wejiga, maasha Allah. Wuxuu ka dhigayaa weji yar, yacni da'daada da' ka yar oo ku siinaya, yacni aad iyo aad uu kaaga saaciday, yacni wixiiba oo xisaabsan wejiga oo dhan uu u fiican yahay, miinta uu fiican yahay, wuu ku cadeynayaa, dulduleelka wejiga u fiican yahay, laablaabka wejiga galo, yacni waxyaabo badan oo wejiga quseeyo aad iyo aad ugu fiican yahay kareemkanitood, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin oo ka heli doontiin oo iga soo ducey doontiin insha Allah. Wejiga haddii aad ka dhaqdidne waxaa sameynaysaa laazim waxaa la rabaa inaad wejiga ratibtid oo wejiga aa marisid kareem ama aa marisid saliid. Maaska kasta oo wejiga aa marisid laazim waxaa la rabaa inaa uga daba marisid kareem oo ku ratibtid ama inaa saliid marisid insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo ka hesheen. Waxaa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo kommentiyaashiina quruxda badan, ducooyinkiina. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaanoo ballan ahna insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.